Waxaan ka dhaqaaqnay Muqdisho, xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan ku sii jeednaa qaar ka mid ah deegaanada Shabeellada Dhexe oo dagaal qabiil oo daba dheeraaday uu ka socday sannadihii la soo dhaafay.
Annagoo qaylayna oo telefon dirayna oo qof kasta la hadlayna oo si kasta yeelayna, 22 wiil ay korkeena ku dhimato.
Nabadaan rabnaa, waa taageersannahay. Alxamdulilah, shukri. Aniga ma dayaysaa qof duq ahaan ahay aniga. Way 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 way, hadday geedu tiraa ma rabeed, way dhibay dhagaha aan iraahaa geedda haddii la rido aan leeha dhagaha iga bajee.
100 jiraa dhintay, 2 jiraa dhintay, 3 jiraa dhintay. Haye, cunug hadda habartida cunurtiisa qoyanta dab lagu ogtay waa dhintay, halna waa ka baxsaday.
Dad qaraabaa oo ilmo adeera oo walaala oo isdhashooya oo gabdhaha dhedhelaho ubadkaa meel kasta ay igaari gabdha ku dhalow haayaan ayaa lees dilay.
Deegaanada dagaalada qabiil uu ka qarxay qaarkood 8 sano ka hor ayaa laga nabad guuray, sida Burdheere oo gebi ahaanba la gubay.
Burdheere inta inay saan naqato xaq uma laho, in guryaheeda dhisnaadaan, inay bacad la hesho, inay maqaayad hesho, inay koba lagu gato, in baabuur lasoo raro la yidhahdo Burdheera u socdo TM ama BG xamarka soo baxee alaab lasoo saaro, soo xaq uma laha.
Maalmaha ay jirto colaadda sokeeye ee u dhexaysa laba beelood oo isla dhalatay, istaqaana isguursatay, waxaa lunta kalsoonida aad ku qabto inaad seexato guriga. Qof kasta oo qoyska ka tirsan, sida ragga, hawdka ayaa la wada galaa labada dhinac. Qaarkood ayaa sii dhaqaaqa casirkii, halka kuwa ugu geesisan cashada ay sugaan.
Qofba maray ka tegi jirta, qofba waa say u dhalatay geesinimadara ku xirantaha. Qof haddii cashaysa ay ka tegi, qofna 8 10 saac ay ka tegi. Balse dadku sida badan cabsiya un ku wada jirta, hadduu geesiya haduuna geesiyin ba cabsiya un ku wada jirta. Laakiin xaafadda marka laga tegayo, haddii la casheeyo maqribka agiisay u badan, oraxdhaca maqribkay u badan taha.
War aniga islaantayda waxaan ka tegi jira 11 saac, 6 saaca badarkenya kari inaa walaalay ee hadday karisaan juqda geli jira.
Guulana meel dheer u saaxa jira inaan ka tago ilmaha aroor waaye geel meel juqda ilaa rabbiyo ilaa dowla caadila oo muslim oo bila mataana xaqa kala loo kala ilaahay hadin saan dhihi jira. Marka ilaahayna kuma hadin haddaan noo timideen waa mahadsanta 100% waa mahadsantihiin, ajirna alla idinka siiyo.
Guriga meeqa saaca laga tegaa?
Guriga 10 saacaan ka tegi jirna. Haa.
Qoraxdoo soo jeeda marna qoraxdu markay dhacdo, markii dhul dheer loo dhaqaaqaayo qoraxdoo dheer, markii dhul dhow la aadayana qoraxdu markay dhacdo.
War maqribyaa layska yara in layska fiidsada la kala tegi jira. Haa, ma dheerayn meelahana layska aadi jiray, waxaas waa jireen, laakiin waxa adiga haddaan dhib oo saas ma jirin.
Maxaa u maadi jirta marka?
Yaa.
Sababta u maadis maxay?
Maya, dhib in lagu dilaayo oo dhib jiro aan umaadahayn.
Ananka 50 iyo dhowr sanaan jiraa, maadaana jiifay geed maadeedaan jiifa jira, Ilaahayaa naga reebay, alxamdulilah.
Maa shaa Allaahu wiw maalin dheeraa la kala kudi jira. Hadda mahado idinka gaarta, waa la gargaarsada insha Allah.
Walwalka iyo cabsida mugdiga habeenkii markii uu dhammaado ee waaga uu dilaaco, qof kasta waxaa bilow uu ahaa cabsi hor leh ka hor inta uusan gaarin guriga.
Subaxdii meeqa saac lama jiro?
2 saac. Haa.
Adoo geesaha fiirfiiraysa.
Adoo reedaha iska ilaalina oo tubta inta ka booda bal in la soo qaado in kale iska fiirina aad imaahe. Waa in badanaad jooge ka dambo uun haddii arriga aad warwaraysato mugaas ka dambo aad mashaqo qabsanaysaa, waxna cunaysaa.
10 saac aan ka tegayna asa maana 4 saac bar.
Subaxnimo.
4 saac ala leeyahay ma faa'iidaa taas. Allah naga saaro, waana mahadsantiin, boqolkiiba khayr Allah siiyo.
Salaadaan maa jirna aan ko ushaan garabka sideenna cabsiyaan waday waa jirta taas. Haa.
Yaxaan maadaaya sooba 6 saacaan imaa jira amada maqribka ka tage. Ha, intaas geedaan ka banjacuuna, intaas geedaan ku jiri jira.
9 saacaan ka bixi jiray, 2 saacoo subaxnimona imaa jiray.
Alxamdulilaah, Ilaahay ama haddan iska leh.
NISA oo nabadeynta nal u ahayd iyo Daraawiishta waxay ku guulaysteen in qof kasta gurigiisa cabsi la'aan uu seexdo in muddo ah kadib.
Ciidanku markay imaadeen maxay soo kordhiyeen?
Nabadgelyo iyo iska jiifasho iyo haddii Alla guroon yahay walax oo badan oo ay ku mahadsan yihiin ciidanku ayaan ka faa'iidna, waana ku mahadsan yihiin oo ugu mahadhaynaa. Haddana waxaa waaye waa la iska jiiftaa guryaha oo aqalada la iska jiiftaa, waana ku mahadsan yihiin oo ugu mahadhaynaa oo ugu mahad celina.
Bil iyo 15 casho ayaan maadanayna. Ilaahay ama haddan iskale, waa bilaahi towfiiq.
Marka goorma kugu horreysana gurigaaga imaado?
Yaa.
Goorma kugu horreysa gurigaaga inay imaado?
Dowladda Soomaaliya markay waddankan kusoo biirtay.
Mugaa waa ku mahadsantihiin idinkaa yimiday wixii oo dhan intay labada gediba afduubay, 100% waa mahadsantihiin.
3 bilooday nala, 3 bilood amba 4 biloodaan u filaa inay nala jiraan. Nin geed seexda ma jiraan, qorana dhulka ka hoosaa la gelshay.
Heer hebel, heer hebel niyada ka saar, heer hebel niyada ka saar. Ilaahay markaa bishan noo timideen waa faraxna ewana joqdan ku hoya jirna.
Hadda habeenadan guriga waa lagu soo laabtay maano?
Gurigaa lagu soo laabto, waa la seexdaa, dhibna ma jiro.
NISA iyo Daraawiishta waxay ku guulaysteen in ay joojiyaan dilal aanooyin qabiil sababay, beero iyo guryo agoon lahayd oo la gubay, qax iyo barakac cusub oo ka dilaacay Cadale iyo deegaanada hoostaga.
Waxay noogu suuro gashay colaadan inaan joojino. Meeshan dhib badanaa ka taagnaay oo maare la waayey. Waxaana la kasoo diray taliska hay'adda nabad sugidda qaranka. Waxaana lasoo wakiilay inaan maaragtay ka shaqeyno dhibaatada halkan ka jirta, aan joojino colaadaha iyo xabadda ka socotay. Marka waa imaanay, haddaan nimidna waxaan dhex galnay bulshadii. Dadka deegaanadu aad bay u bislaayeen, nabaday rabeen, waana soo dhaweeyeen, si fiicanay noola qaateen, nabaday nagala shaqeeyeen. Qof kasta ee xumaan waday na waa noo tilmaameen. Qof kasta ee xumaan waday ee dhibkan qaybka eed fartay noogu fiiqeen, way noo tilmaameen. Dad badan oo kamid a dadkay noo tilmaameenna waa xirnay.
Ilaahay idankiis anakii hadda waxay noogu suurto gashay in macnaha nimankii qaacimiinta ahay oo dadka amba gacan ku dhiiglayaasha ahay amba abaabulka dagaalka ku waday inta badan waa qaban. Dadkaanu dad walaalahoo derisahoo wiili abtigiisahoo ehelahoo aqraba hoosey wiilba ahaayeen. Isla markaasna dadka shaqadoodii kaleoo deegaanada iyo waxay hadday arkeen in gacan ku dhiiglayaasha ay taargad yihiinoo kuwa abaabulayaasha dagaalka ay taargad yihiinoo kuwa sakaawaadka ka dhex aruuri jiray ay taargad yihiinoo wixii si gooniya loo gurbihayo, inta dhibanayaasha ahayd waa ku farxeen, aaday ugu farxeen. Dadkuna ewelba tuugay dhibanu hayo, wax qabiilahoo dagaashano maba jirin.
Dhinaca oo habeenkii ay dhulka dhigaan dhaxantii dhadada habeenkii ku dhacda xilliga dambe, roobabka mahiigaanka ah oo aysan ka gamban marka uu shaqada ku dhex helo. Taa beddelkeedu ciidanku iyo madaxdii soo dirtay waxa ay heleen duco iyo mahadcelin loo mariyey mikrofoonka.
Intay noo soo gurmaad xasana alla sii, intay dhaqan noogu tahay xasana alla sii, Ilaahay idankiisa khayr baa allaa sii, aakhira soo baa allaa sii, adduunjoogsa allaa sii, Ilaahay idankiisa anukana alla noogu anfaco, Ilaahay idankiisa ha dhiibi haayo, ha dhihi haayaan, ha dhihi haayaan, ha dhiibi haayaan, Ilaahayan ka tugnay.
Ciidamada qalabka sidaa lagu mahadaa, waanu mahad celaynaa, sharafay leeyihiin. Inta soo amartana jisakalle waa mahad celaynaa. Weligoorna qalabka ha haayaan, dalka iyo calanka iyo ciidda ayna u dhaarteen, waana mahadsan yihiin.
Ninkan madaxweynaha oo Soomaaliyeed oo mar qaata mar lamaadna qaatay ee halahan oo taabaca oo ciidama isku dartay ee dadweyne iyakuna taacib ka dhigeen ee isku xiriirsaday, horta mugo intuu dirto cagta dhulka sarayso iyo asagaba nabad Allah yeelo, korna Allah ka dhigo dowladda Ilaahay idankiisa. Madaxweynuhu waa joogi jiray, hal joog kama bilaaban asaga. Haddan waxaa waaye lamay u joogtaa waxyaalo badan oo asuso oo dejiyo oo lagu cilmi qaato, lagu gargaarsado wacdi. Haddaan wax beriga inta la wacdi ahaa Allah nagu anfaco. Marka asaga waxaan dhahaynaa Ilaahaa waxyowaade asaga mugo horta madaxweynenimadiisu waa jirtaa, waa dhegsan tahay liisa unika waay. Mahadu haydinka gaarto, muraadkiinna Allaha sahlo.
Dowladdana qawi alla how yeelo Ilaahay idankiisa. Intana soo booqato nin walba meel qaabishan yahana nin walba foolkiisa guul Allaha saaro. Waase Ilaahay idankiisa. Ducamana qaar u orday inta ku jecel khayr oo khayran khilaafna Allah siiyo. Ducada maqbuula Allah ka dhigo, shaaba Allah ka dhigo, burda Allah ka dhigo, waana Ilaahay idankiisa. Madaxweyne dadaa ka horreey jira wixii saas loo layacno ku soo bixi ma jirin ee asaga magaciisaa jira. Waxaa waaye meesha uu hadda joogo liista unika waay. Marka kor Allah u qaado, waa mahadsan yahay. Inta ka soo egta waa mahadsan yihiin. Nin walbo meel qaabishan anigu tilmaama kalama aqaan 100 jiraan ah waxaan aqaan ma jiraan uur samaanse aqaan. Waana wacdiseen, waxbaad noo suubiseen, nabadgelyo waana si dhiigi waa noo xasiliseen. Kor Allah idin dhigo.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Shabeellada Dhexe.